Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxana wa tacaala oo caafimaad iyo furdan isiiyeyna maanta halkaan joogo. Saaxiibkii, walaalkii Axmed Washington, xilka wuxuu ahaay 8 sano iyo bar. Marka waxaan ku dadaalayaa speechka inaan ka dhigo 8 minute iyo bar. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ii magacaabay xilkan maareeyaha dekedda Muqdisho. Munaasabaddan xilwareejinta ah ee aan goobjoog ka nahay ma ahan oo keliya isbeddel xooggan ee waa dardargelin himilada madaxweynaha iyo dowladda dan qaran oo ahayd xoojinta iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Marka hore waxaan halkaan rabaa inaan uga soo jeediyo mahadnaq la soo koobi karin maariyihii iga horreeyey Axmed Washington iyo mas-uuliyiintii dadaalka badan gelisay dekeddan, gaarsiisana heerka wanaagsan ee maanta ay marayso. Sanadkii 2024-tii, siduu sheegay Daito Washington oo la tixraacayo halbeegga Bangiga Adduunka ee waxqabadka dekedaha, waxa ah wax lagu faano in dekedda Muqdisho lagu qiimeeyo inay tahay dekedda labaad ee ugu weyn waddanka Africa. Guulahan dartood waxaan hambalyo kal ilaaba u dirayaa dhammaan dhinacyada ay khuseyso, sida shaqaalaha dekedda, ciidamada, hay-adaha aan wada shaqeyno, xukuumadda, shirkadda Albort. Meerayaha hore Washington hogaankiisa ayaa intaa lagu gaaray, wuuna mahadsan yahay. Waajibaadka ina hor yaalla waa kuwo cad. Waxaa ka mid ah inaan sii horumarino dekedda si ay u noqoto albaab caalami ah oo horumar dhaqaale u horseeta dalka, xoojisa kaalinta ay kaga jirto gobolka iyo adduunka o dhanba. Sidoo kale waxaan si firfircoon u ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono dhismaha dekedda cusub ee Muqdisho, taas oo dhowaan bedeli doonta dekeddan taariikhiga ah ee dekedda Muqdisho, insha Allah tacaala. Dekedda cusub waxay noqon doontaa tiirka dhexe ee riyooyinka ganacsi ee Soomaaliyeed, oo ah mid casri, hufan, si casrina u qalbaysan, noqona doonta xarun ganacsi oo muhiim u ah waddankeenna, gobolka iyo guud ahaan adduunka, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, maanta waxaa lagu ammaanay runtii shaqo culus. Anigoo ku tiirsanaan doona Ilaahay iyo taageeradiina joogtada ah, waxaan ku kalsoonahay inaan si wada jir ah u gaari doono aragtida ah, islamarkaana aan qori doono buug cusub oo guul taariikhi ah oo u dhalan doonto dekedda Muqdisho, insha Allah tacaala.